Dadka wax kala sheegsheegaya ee duminaya, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maamaadaa, qof haddaad kabaha ka tolanaysid kabiisaa la eegaa. Dadka Xamar ku baaqaya, war Xamar sidee tahay? War Xamar maxaa ku nool? War see u baaba'san tahay? Ma dadka wax lala doonayaa foodo maxabad baa lala doonayaa? Ma isbaaraa lala waraysi iga qaado? Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa.
Waa tahay boqor, waxaad joogtaa wiiggii u dambeeyey magaalada Booramaad ku sugan tahay maanta, laakiin astaantaadiiba kaa muuqata. Maxaad is odhan kartaa? Shalayna maad xidhnayn, maantana waad xidhnayd, maxaa ku salayn kartaa?
Walaa Samiixay, joogan waddanka ku soo galnay, magaalada xadaaradda, magaalada aqoonta, magaalada ilbaxnimada, Boorame. Maalintaan soo galnay waad ogey joogi siduu ahaa iyo waxa dhagax yaalay, waxa yaalay, maogtahay, amni darro, magaaladoo xidhan, magaaladoo wada qiiqisa. Laakiin maanta Ilaahay waxaan ugu mahadnaqinaa inuu Ilaahay nabaddii ku soo celiyey, in maanta ay magaaladii nabad tahay. Marka astaantani inta badan xaragada uma xidho, waxaanu xidhaa nabadda. Waa astaanta. Waxaan leeyahay dirays badan. Qaar waxaan u xidhaa xaragada, qaar waxaan u xidhaa nabadda, qaar waxaan u xidhaa kambeynka, oo kuwii kamboonkii aan berigan ku jira Waddani dee noocan muhayn waad garanaysaan, waasoo kuwii lagu kambeyn garaynayay. Laakiin kuwana waa kuwii nabadda. Waxay ka tilmaamayaan waxaynu ognahay xayawaanku Ilaahay abuurtay ama shimbirahaba ka soo qaad. Baalashan xidhanahay inta badan baalasha shimbiraha. Shimbiro meel ay xabad ka dhacaysa ma joogaan, meel qiiq ka baxaya ma joogaan, oo shiniduna way ka carartaa. Meel Ilaahay tiistaaye nabadda unbaa ay ku suntan yihiin. Wadiga arkay shimbiraha caddaanka marka la qaadayo nabadda, yaa shimbiraha waraaqa nabadda cadcad ee nabadda ku jira waa waddan nabada. Marka tani waxay ka astaantan maanta waxay tilmaamaysaa Boorame inay nabad tahay maanta, inay nabad ku soo noqotay, meheradihii la furay, la ganacsanayo, dadkii dhibtii ay gaadhay dhowrkii cisho ee danyar tahay inay maanta qudaruurigooda ay usoo baxeen. Marka astaantaas baa waan kula ciidayaa, waan kula faraxsanahay in aan maanta, ma ogtahay, aan u soo qaato dharka nabadda magaaladeeda aan jeclaa ee aqoonta. Alxamdulilah. Ta labaad waxaan ku sheegayaa, Samiixay, waddankan waddankii Somaliland markii la soo galay 91-kii ugu horreeyey ee laga aasaasay nabadda, waxa weeyaan magaaladii badbaadisay Somaliland. Marka Somaliland inta waxgaradka oo dhani way ka damqanayaan dhibaatada Boorame, leannu noloshoodii ayaa ku xidhneed, noloshoodii bay badbaadiyeen. Marka aad iyo aad ayaa loogu soo gurmaday, ilaa meel walba laga soo gurmaday. Marka magaaladani abaal weyn ayay ku leedahay Somaliland, Somalilandna way og tahay. Marka dhalinyaraa tihiin, waxaa tihiin, waan ku faraxsanahay in maanta saxaafadda aan arkayo dhalinyaro badan oo saxaafada oo aqoon leh. Waxaan idin leeyahay mustaqbalkii waddanka ayaa tihiin, mustaqbalkii Somaliland baa tihiin. Dadka waddankan dadkiinii u dhashay ee xagga ku nooli ee dad kalea duminaya waddankan, dadka wax kala sheegsheegaya ee duminaya, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maamaadaa, qof haddaad kabaha ka tolanaysid kabiisaa la eegaa. Dadka Xamar ku baaqaya, war Xamar sidee tahay? War Xamar maxaa ku nool? War see u baaba'san tahay? Ma dadka wax lala doonayaa foodo maxabad baa lala doonayaa? Ma isbaaraa lala doonayaa? Afartii cisho wayna ogeen ee burbursaneed in kantarooladii dhalinyaro qoryo soo qaatan haysteen. Haddii kuwaas ay sii socdaanna hablaha lagu kufsan doonaa sharciyada, moobeelada laynaga qaada. Waddan nabadaas waddankiina ilaashada. Dardaarankan idinkaga tegina dhalinyaroy waxa weeyaan waddanka ilaashada, idinkaa le, waa waddankiini, waa mustaqbalkiini. Idinkaa beritoole madaxweyneyaal ka noqon doona, idinkaa beritoole aayaha waddanka qaban doona Somaliland. Somaliland cidmo kale lahaa. Shalay toole Daahir Riyaalaha madaxweyne ka ahaa, qolba qofkii loo garto maanta hadduu dib isku soo sharxana waa kaa Daahir Riyaale le hor waddankiina ilaashada. Maanta cid waddanka kale lima jirto. Nin walba aqoontiisu ku soo baxayaa, aqoontiisaa lagu dooranayaa, siduu dadka u kasbada lagu dooranayaa. Marka waddankaa cid idinkama lehe, waddankiina ilaashada. Dadka Wax kala wadana iska ilaaliya. Waan ku salaamaya Samiixa mar labaad.